Tababarkun socdo doona muddo 2 maalmood iyo weliba lanqabada injineerada wasaaradda howlaha guud Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo injineerada degmada Baydhabo. Walibana tababarkun ka saabsan yahay dayactirka jidadka horey landhisi iyo in la ilaaliyo tayada jidadka cusubba. Furitaanka tababarka waliba ku qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud reedansawka iyo guryeenta Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Aadan Carab iyo Cabdi Cabdulaahi Keynaan oo ku tirsan hay-adda ILO. Cabdi Cabdulaahi Keynaan weliba uuse sharaxay tababarkun walowsu ka saabsan yahay.
Seminaarkan socon doona 2 beri, wakhtiga ay geliyeen iyo imaatinkooda iyo maaragtay timeka ay ku bixiyeen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Seminaarkan muhiimaddiisa waxay ku saabsan tahay dadka ka shaqeeya qeybaha wasaaradda howlaha guud iyo degmada qaabkii maintenance ay u samayn lahaayeen in maaragtay capacity ahaan laga dhiso waddooyinka la dhisi doono, kuwa la dayactirayo iyo kuwa haddii caadi la dhisayo, inay leedahay qayb maintenance oo ay leedahay wasaaradda howlaha guud iyo degmadaba, in dadka ayaga capacitygooda la dhiso oo cilmi ahaan iyo xirfad ahaan intaba ina dhisaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Seminaarka wuxuu socon doonaa 2 maalin. 2 maalin wixii ka dambe haddana waxaa la samayn doonaa 2 maalin oo kale oo maaragtay survey ah haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiinba hawshan maaragtay u timaadeen halkan. Intaas aad ku samri doontaan, insha Allahu tacaala. Mashruucan waxaa iska kaashaday wasaaradda howlaha guud, degmada Baydhabo iyo hay-adda ILO. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, wada shaqaynteenna inay si fiican usii wada socon doonto.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo Aadan Carab weliba us edaayay in tababarka ka muhiimaya injineerada wasaaradda iyo degmada.
Kadib wali iyadan ka faraxsanaa in waddo dheer laha mari, dadaalo dheer kadib, geedka waxyaalihii markuun shaqadii wadooyinkii intay dhadhamanaaytay in meel raayay lis warsada, shaqaalahana aqoontiyo la dhisa sahoolowaasi oo socdaan yo qiiban ku nagadan ama meelihii waxyaalihii tababarka laku siiyo haan inta saku iyo ngaran iyada muhiimadin kaleta. Marka waliba mahadnagaana wasaaradda iyo ILO oo safayla ka maamul ahaan degmada Baydhabo la shaqeeyaan mahadnagaan. Shaqaalaha oo geedka tababarka lan furahayo ha ajiibeno diyaaran eh howlo oo baahada leh horyaala si oon ku qeyb qaadan lahayn ka mahadnagaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud reedandhisowkii guryeenta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxamed, weliba si toos andaafuray tababarka, isagoona kala dardaarmay ku qaybgalayaalka tababarka inay ku faa'iidaysadaan.
Iyada runtii mayb waa farxad ninkeeta ini may leedahay tababarkan geeka goobjoog unamhana. Tababarka oo mayb waaha muhiimadiisa ete maintenance, ini micnaha wadooyinka qaabka liin dayactiraw, haddii wadooyinka haani horey in dhisanaya iyin ama wadooyinka markaas mayb waaha la dhisi naftirsho, mayb waa sidii tayadiyo an ilaalada lahaayeen bulshada iyo mayb waaha ku hadale. Marka injineerada mayb waaha inii may rajeeyaan haddii Ilaahay eed un ku faa'iidaysadaan tababarkan oo runtii muhiimadiis leh. Wadanka mayba anbaahanyaa dib u dhis, may anbaahanyaa kaabayaasha oo mayb waaha bulshada inay la hormariyay. Marka dalwalbana may dhisadeeyay dadshay. Marka injineeradii mayb waaha haddii haada lahayn haani wasaaradda, haddii haada lahayn haani degmada, ini runtii mayb waaha geeka tababar noocan ay qaadadaan baryayna. Marka mayb waaha wadooyinkii iyo sidii yohan qaadadeen mayb waahan fuliyaan eeda mayb waaha muhiimadii in leta. May marka ku rajeeyane dhammaan tiimka oo barnaamijkan mayb waaha ku qiib galahay inay sidanka fayl un ku faa'iidaysadaan waqtijo mayb waaha biyaan intii barnaamijka ku dhamaadawna mayb waa si faylalin la socdo walaa aqoonto ahoo ada markaas qaadatana maylin baahanya inay hadhowti sidii inka saxanayta ada inka fuliyada mayb waaha meelilinka talagalay. Marka ILO mayn ku mahadnagaane inay eed muddo dheer han ku shaqeeyasi sidii ka dhisan lahayti injineerada mayb waaha tayadii koron ka qaadan lahayti, saas oo kalena mayb waaha wadooyinkii dayactir iyo mayb waaha dib u dhis aan ka soo bii lahayti. Iyoona mayb waaha eedaan mahadsanyiin taageeradaas oo iyo siiyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan oo haddii Ilaahay era 2 maalmood duruustiis dareero doonta, maalmaha xigoona mayb waaha la suubiyi doona haddii Ilaahay era.
Survey ama mayleeraayuse iyada mayb waa hayahan dhawaayana in insha Allahu shaqadaas la qabado waana lagu faa'iidaysadayaan rajeeyana. Tababarkiina oo rasmi ayaa ninka furinyi. Iyada aan mahadsantiin, ha dhawaado. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdikariim Booshaal, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.